أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 29-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 6-da Sebtembar 2021 miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Qeybtaanna waa qeybtii 13aad ee gudbinta risaalada uu gudbiyey Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dadka loogu soo dhiibay. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu jeclaa oo ku dadaalay inuu qof kasta oo dadka ka mid ah uu islaamo oo uu sidaas naarta uga badbaado, oo axadna iskalama weynaan jirin inuu diinta Islaamka u sheego, Qur-aanna ku dul akhriyo, haba ahaado addoon madow oo arijir ah. La kulankiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam arijirka madow, intuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dariiqa hijrada ku jiray, isagoo uu saaxiibkiis Abuubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu la socdo, wuxuu meel dariiqa ka mid ah kula kulmay arijir madow. Albayhaqi wuxuu kaloo ka wariyey Qays bin Annucmaanu inuu yidhi, markay Nebiga sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo Abuubakar tageen ayagoo dhuumanaya, ayaa waxay mareen addoon madow oo ari la jira. Markaasay weydiisteen inuu caano waraabiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma hayo ari la maalo, waxaase jirta ri'daas oo sannad ka hor dhashay cunug aan noolayn, caanana kuma harin. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi, adcu bihaa, oo macnihiisu yahay u yeer. Markaasuu u yeeray ridaas. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam labadeeda lugood, labadiisa lugood dhex geliyey oo uu naasaheeda gacanta mariyey, uuna duceeyey. Markaasay darartay oo ay caano ka soo buuxsameen oo naasaha ku soo degeen. Markaasuu Abuubakar wuxuu keenay gaashaan. Markaasuu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam ku lisay. Markaasuu Abuubakar waraabiyey. Kadibna sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam mar kaloo ayuu maalay oo uu arijirka siiyey. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam mar saddexaad maalay oo uu isagu cabbay. Markaasuu arijirka wuxuu yidhi, billaahi kuma tahay adigu, oo wallaahi inaanan adigoo kale hore u arag. Wuxuu sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi, awa taraaka taktumu calaya xataa ukhbiraka? Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, haddaan kuu sheego ma qarinaysaa ciddaan ahay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi, fa innii Muxammadun rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, anigu waxaan ahay Muxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaa tahay ninkay Qurayshi leedahay inuu diintooda ka baxay? Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi, innahum layaquuluuna daalika, oo macnihiisu yahay sidaas ayay ayagu leeyihiin. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam weligiis diintoodaba hore uma gelin si uu uga baxo, oo been ayay sheegeen. Wuxuu yidhi, waxaan marag ka ahay inaad nebi tahay iyo in waxaad la timid uu xaq run ah yihiin, ayuu arijirkii yidhi. Waxaad samaysayna ma uusan samayn karo axad aan nebi ahayn. Aniguna haddaaban.
Ku raacayaa. Mana aha raaciddu raacid uu islaamka ku raacayo intuu islaamay, ee waa arigan waan ka tegayaa oo adigaan ku raacayaa. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: innaka lan tastatiica daalika yowmaka, faidaa ballagaka annii qad dahartu faatinaa. Xadiidka macnihiis waxaa weeye, adigu maantadan taas ma awoodid, ee markaad maqashid inuu amarkaygu soo bannaan baxay markaas noo imow. Sababtuna waxay tahay in hadduu hadda raaco oo dadkiisa soo dabagelayo oo dadkiisu soo dabagelayo ayna ka hor istaagayaan inuu sal allahu calayhi wacala alihi wasalam raaco, wayna ciqaabayaan. Taasna nebigu sal allahu calayhi wasalam wuu uga tirayey oo saasuu ugu yidhi: hadda ima raaci kartid. Addoonka madow ee xadiidka Khaybar. Qisadaanna waxay dhacday intuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ku jiray duulaanka Khaybar oo uu dul fadhiyey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: xoolo jirka madow xadiiskiisu waa sida tan. Xoolo jir madow ayaa wuxuu u yimid rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo qalcadaha Khaybar midood ku hareeraysan, isagoo wada ari uu la jiro, uuna ijaar ugu ilaalinayay nin Yahuudda ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, islaamka ii soo bandhig, ii sheeg muxuu yahay islaamku weeye. Markaasuu sala allahu calayhi wasalam u sheegay wuxuu islaamku yahay, uuna u soo jeediyey inuu islaamo. Markaasuu islaamay. Rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ninna uma yesi jirin inuu ugu yeero islaamka, wuuna u soo bandhigi jiray oo uu uga warrami jiray. Markaasuu markuu islaamay wuxuu yidhi, waa addoonkii madoobaayo ari jirka ahaa, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaan u ijaarnaa ninka arigan leh, ammaanuuna arigaani igu yahay, maxaan ka yeelaa? Wuxuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: adrib fii wujuuhiha fainahaa satarjicu ilaa rabbiha. Xadiidka macnihiis waxaa weeye, wejiyadooda ku dhufo oo markaasay ninka leh u noqonayaan. Markaasuu cantoobo quruuruxa qaatay oo wejiyadooda ku tuuray, uuna ku yidhi: ninka ku leh u noqo, oo wallaahi inaan weligay dambe ku raacayne. Markaasay dhaqaaqeen ayagoo urursan sida ayagoo uu xoolo jir la socdo oo kale, oo qalcadda ay galeen. Markaasuu addoonka madoobi ciidanka hortiisa tegay safka ugu horreeya si uu dagaalka qalcadda ula dagaalamo isagoo muslimiinta la jira. Markaasaa waxaa ku dhacay dhagax lagu soo tuuray oo dilay, isagoo aan salaad keli ah weligiis tukan. Markaasaa loo keenay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo uu dhabarkiisa dhigay, lana huwiyey maro uu watay. Markaasuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xaggiisa u jeestay, iyadoo ay la joogaan koox asxaabtiisa ka mid ahi. Kadibna uu ka soo jeestay. Markaasay waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, maxaad uga soo jeesatay? Wuxuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: inna macahu alaana azwaaj zawjatayhi min alxuuri alciini. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaa hadda la jooga labadiisa haweeney oo xuurulciinta ah.
Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: shahiidka marka la dilo waxaa u imaanaya labadiisa haweeney ee xuurulciinta oo wejigiisa ciidda ka tirtiraya, ayagoo leh: Ilaahay ha ciideeyo wejiga kuwa ku ciideeyey, hana dilo.